Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa xaaladiisa caafimaad oo kasii dartay awgeed loo dhigay qaybta gargaarka degdega ah ee cisbital ku yaala magaalada London. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Johnson loo wareejiyey qaybta gurmadka degdega ah kadib markii ay ku taliyeen kooxdiisa caafimaad. Ka hor intii aan loo gudbin qaybta gargaarka degdega ah ayaa howlihiisii ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda Mudane Raab, sida uu afhayeenku sheegay. Ra-iisul wasaare Boris Johnson waxaa dhakhtarka la geeyey fiidnimadii Axaddii kadib markii lagu soo kordhay oo xaaladiisa caafimaad hoos u dhacday. Sida ay saxaafadda Ingiriisku ku warantay, ra-iisul wasaaraha waxaa lagu xidhay mashiinada caawiya neefsiga ogsajiinta ka hor intii aan loo qaadin qolka gargaarka degdega ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay in si joogto ah xaalka Johnson loola socodsiinayo boqorada Ingiriiska. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.